Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Muxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 54aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1158. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: altargiibu fii xalqi ara'si bimina. Wuxuu baabu yahay boorintii laysku booriyey iyo faritaankii laysfaray bixalqi ra'si, madaxa xiiritaankiisa, bimina, Mina meesha la yidhaahdo in lagu xiirto. Marka Carafo laga soo gedoomo, haddii Ilaahay ku royo, maqribka hortiisa, habeenka waxaa loo hoydaa Musdalifa. Subaxa 10aad waa subaxa yani acmaasha ugu badan la qabto, sida yani ramyiga oo tuuritaanka, dabxiga iyo gowricitaanka, xalqiga iyo xiirashada madaxa la xiiranayo, iyo dawaafka beytka la dawaafayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Rabbi ha ka raali noqde, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, nebigu inuu yihi: "Allaahuma kfir lilmuxalliqiin." Ilaahay ou kuwa xiiranaya timahooda xiiranaya acmaasha xajka markay ku guda jiraan, Ilaahu u dambi dhaaf. Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, walilmuqasiriin?" Saxaabadii nebigu waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahu, kuwa timaha gaabsanayana u ducee." Qaala wuxuu yihi: "Allaahuma kfir lilmuxalliqiin." Ilaahu u dambi dhaaf kuwa timaha xiiranaya. Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, walilmuqasiriin?" Kuwa gaabsanayana rasuulka Ilaahu u ducee. Qaala wuxuu yihi: "Allaahuma kfir lilmuxalliqiin." Saddex jeer buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu u ducaynayaa dadka timaha xiiranaya. Marka ragga timaha inay xiirtaan inay u fadli badan tahay ayaad ka dareemaysaa ahmiyadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu siinayo. Qaal wuxuu yihi: "Yaa rasuul Allahi, walilmuqasiriina?" Kuwa gaabsanayana ku dar. Qaal wuxuu yihi: "Walilmuqasiriin." Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wakayruhuma. Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa warinaya. Bukhaari 1728 buu ku warinaya, Muslimna, Imaamu Muslimna fii saxiixii wuxuu ku warinayaa 1302 raqamka. Wa can Ummi Xuseynin, Umu Xusein waxaa laga wariyey, annahaa samicat nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga inay ka maqashay, suubanaha waxay ka maqashay isagoo leh: fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta, dacaa lilmuxalliqiina halaasan, kuwii timaha xiiranaya wuxuu u duceeyey saddex, walilmuqasiriina maratan waaxida, kuwii timaha gaabsanayana hal mar keliyu u duceeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Muslimu 1302. Wa can Malik bni Rabiicata radia allahu canhu annahu Malik bnu Rabiica samica rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nebiguu ka maqlay, wahuwa yaquulu, isagoo leh: "Allaahuma kfir lilmuxalliqiina, allaahuma kfir lilmuxalliqiina." Yacni Ilaahay oo u dambi dhaaf kuwa timaha xiiranaya, Allow u dambi dhaaf kuwa timaha xiiranaya, Allow u dambi dhaaf kuwa timaha xiiranaya. Qaala wuxuu yaquulu, wuxuu leeyahy rajulu, nin oo min alqowmi, qowmka ka mid ah, wuxuu leeyahay: "Walilmuqasiriin?" Kuwa gaabsanayana ku dar, rasuulka ila u ducee. Faqaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: fi thaalisati aw fi araabica, markii saddexaad ama markii afraad buu nebigu wuxuu yihi: "Walilmuqasiriin." Suma qaala wuxuu yidhi, yacni saxaabiga xadiiska warinayo Malik ibni Rabiica wuxuu yidhi: "Waana yowmaidin, aniguna maalinkaa, maxluuqu ra'si, madaxiisu miduu xiiran yaho, madaxa xiirtay baan ahaa. Dayib, famaa yasurunii, ima farax gelinayso, badala xalqi ra'si, madaxa xiirashadiisa inaan ku bedesho shay kale inaan ku bedesho, yacni badala xalqi ra'si, madaxa xiirashadiisa inaan ku bedelo iima farax gelinayso, xumuru nacami, geela midkiisa cascas oo lay mulki siiyo oo lay siiyo. Carabtu waxay ahaayeen sida Soomaalida geela u jeclaayeenoo geela cascas bay aada ugu jeclaayeen. Marka yacni wax kastoo lay siiyo adduunye ah waxaa iiga qiimi badan.
Inaan maalinkaa madaxa xiirtay oo ducadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan ka mid noqday. Rawaahu Axmed watabraaniyu fi lawsad biisnaadin Xasan, mujaladka saddexaad, 198. Qaala alxaafidu wuxuu yihi: wataqadama fi xadiisi Ibni Cumar asaxiix baa inoo soo hormaray baabkii kan, yani ayuu inoogu soo hormaray kan ka horeeyey, baabkii yani ka horeeyey raqamka 19aad buu inoogu soo hormaray. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama suubanuhu qaala lilansaariyi, nin ansaariya inuu ku yidhi: wa amaa xilaaquka ra'saka, madaxaaga xiirashadiisa, falaka waxaad ku leedahay bikulli shacratin, tin kasta oo xalaqtaha aada xiirato, xasanatan, ajar iyo wanaag baad ku leedahay. Dayib, wa tumxaa, waxaa lagaaga tirtirayaa, canka xaggaaga, yacni bihaa ay bisababi xalqika waxaa lagaaga tirtirayaa khadi'atan, gef baa lagaaga tirtirayaa. Ayib, wataqadama aydan fi xadiisi Cubaadata bnu Saamitin baa inoo soo hormaray: wa amaa xalquka, xiirashadaada, ra'saka, madaxaaga aada xiirto, fa inahu laysa min shacratin, fa inahu arringiyo shaanigu wuxuu yahay, laysa min shacratin, tin ma ahaanin, yacni oo min shacrika, timahaaga ka mida, laysa ma ahaanin min shacrika, timahaaga xaaluu ka mid yahay, shacratan, tin, tinkaasoo taqacu fil ardi, yaarlada dhexdeeda ku dhacaysa, ilaa kaanat laka, waxay ku ahaanaysaa, nuuran yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamay nuur ku ahaanaysaa. Aada baynu ugu baahannahay nuur. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Amaa gabdhihii ayaga xalqiga iyo qasriga waxaa u fadli badan qasriga, inay timaha gaabiyaan, yacni qadar faraha fiidooda leeg inay gaabiso oo tidiceeda markaa intaa in leeg ay ka gogoyso ayaa marka iyada u fadli badan. Maxaa yeelay saasaa Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay inay u fadli badan tahay. Timahan waa lagula leeyahay, ya waxaa kula leh ciddii nolosha kula qaybsatay baa timahan kula leh. Saas darteed haween dhukuran oo xiiran haddee quruxdeedii bay waxu dhimaysaa marka ninkii qalbigiisana. Haween dhukuran oo mukulaysan oo madaxeedu dhukuran yahay oo xiiran markay kusoo baxdana, ayada xoogaa yani markaa qiimihii iyo quruxdii bay markaa hoos uga dhacaysaa. Marka taas lama rabo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: atargiibu, boorintii laysku booriyey iyo faritaankii laysfaray buu baab u yahay, fii shurbi maai Samsama, biyaha Samsam cabitaankooda in la cabo, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii fadlihi, ay fii fadli Zamsama, biyaha Samsamku fadliga ay leeyihiin iyo qiimaha iyo wanaagga uu sharcigu u yeelay, axaadiista Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay tilmaameen. Biyaha Samsamku waa biyaha arlada dusheeda waa biyaha ugu qiimaha badan. Walidaalika waxay ogaadeen maanta waqtigan casriga ah biyaha Samsamka markay shaybaar ku sameeyeen nuuciyadooda oo dhan ceelkaa Samsamka mooye meel kale adduunka inaan laga helayn ayay ogaadeen. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: khayru maa-in calaa wajhi alardi, biyo kuwa ugu khayr badan ee ugu wanaagsan ee arlada dusheeda ahaaday, maa-u Zamsama, biyaha Samsam buu hay. Fiihi dacaamu ducmin, midkii quudanayay cuntadiisaa ku sugan oo keligood waa ku kaaftoomi karaa. Wa shifaau suqmin, midkii jiranaana caafimaadkiisii iyo dawadiisiibaa ku sugan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka cuntona waa loogu kaaftoomi karaayo cunto ahaan way kuu deeqayaan, dawo ahaanna nebigu dawuu ku tilmaamo, wuxuu yidhi: wa shifaau suqmin, midkii jiranaa dawadiisii weeyo, ruuxa jiran waa lagu daweyn karaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa sharu maa-in, biyo kuwa ugu shar badan, ugu xun oo calaa wajhi l ardi, arlada dusheeda ahaatay, maa-un, biyo weeye, biyahaasoo biwaadi Barahuuta, waadiga Barahuut la yidhaahdo ku sugan. Waa biyo ceel ku yaala toga Barahuut la yidhaahdo Xadramowd oo Yamana ku yaala. Arlada dusheeda biyaha saaran biyaha ugu xun ee ugu liitay ugu sharka badani waa kuwa. Baqiyatin bixadramowta, waa hadhaa, yacni meesha Xadramowt la yidhaahdo ahaatay.
Nusqooyinka qaarkood baa waxay qorayaan biqubatin, waa tiindho, laakiin sida saxa waxa weeye waa baqiya, yacni baqiyatin hadhaa oo bixadramowta, Xadramowt meesha la yidhaahdo ahaatay. Ka rijli ljaraadi, sidii ayax, jamaaco ayaxoo kale ayaad moodaa. Rijligu waa jamaaca, jaraadkuna waa ayaxa. Jamaaco ayaxa oo urursan ayaad moodaa biyaha sida loogu xoonsan yahay. Tusbixu way waa bariistaan, tandafiqu iyagoo boodboodaya oo wax yare ay budh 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 kasoo leeyihiin. Wa tumsi way galabaysataa ceelkaasi, laa balaala fiiha, wax qoyaana isagoo aan lahayn baa galabtii la gaadhaa. Subaxii biyo yar baa budh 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 kasoo le la isku cidhiidhiyayaa. Galabtii marka la gaadhana meeshii waa qalalantoo qoyaanba male. Waa biyaha ugu shar badan ee Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay. Dayib, barahuut waxa weeye waa bi'run camiiqa bixadramowt laa yumkinu nusuulu qacriha. Waa ceel Xadramowt ku yaallo aanay suurtagal oo salkiisa uu dheer yahay oo aanay suurtagal ahayn salkiisa in lagu daadego oo la gaadho. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri wa ruwaatuhu hiqaat wabnu Xibaana fi saxiixi. Dabaraani mujaladka 11aad 98 buu ku warinaya. Dayib, wa can Abi Darin, Abu Dar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: zamsamu, biyaha Samsam, dacaamu ducmin, yani midkii quudanayay quudka u baahnaa cuntadiisii weye, wa shifaau saqmin, kii jirana dawadiisii iyo caafimaadkiisii weeyuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu lbasaaru biisnaadin saxiix, mujaladka sagaalaad 361. In wax lagu daweeyo oo la barakaysto oo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabab kaaga soo dhigo caafimaad kugu siiyo biyihii Samsam markaa loo cabo, iyadana markaa axaadiista nabiga inoo tilmaamayso. Wa can Abi Dufaylin, Abu Dufayl waxaa laga wariyay, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictuhu, waxaan Ibnu Cabaas ka maqlay, yaquulu isagoo leh: kunnaa waxaanu ahay nusamiiha, biyaha Samsam waxaanu ku magacaabi jirnay, shubaacatan, kuwii wax dharjinayay baanu ku magacaabayn. Yacni waxaa loo ugu jeedaa Zamsama buu u jeedaa. Kunnaa waxaanu ahayn najiduhaa kuwa hela nicma alcawn, yacni shay la kaalmaysto midka ugu wanaagsan xaalay yihiin, calal ciyaali, ciyaalka dushooda loo kaalmaysto. Caruurta iyo ehelka iyo marka la cabsiiye laga dhergiyo way ku kaaftoomayeen. Yacni nicma alcawnu, yacni shay baa nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi waa maau Zamsam. Wuxuu leeyahay: wa kunnaa waxaanu ahay najiduhaa kuwa hela nicma alcawnu, yacni kaalmo midda ugu wanaagsan xaalay tahay, cala alciyaali, ciyaalka dushooda loo kaalmaysto. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri wa huwa mawquufun saxiixu lisnaad. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani nebiga dushiisa haati, wuxuu yihi: maau Zamsama lima shuriba lahu, biyaha Samsam waxay ahaadeen wixii loo cabay. Qasadkii aada u cabtay baa Ilaahay kaa siinaya. Qof baa wuxuu u niyoonayaa cilmi, mid baa wuxuu u niyoonayaa Qur-aanka inuu Ilaahay u fududeeyo, qof baa wuxuu u niyoonayaa inuu awlaad Ilaah iyo taran Ilaahay uu siiyo, qof baa wuxuu u niyoonayaa maal Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Maau Zamsama lima shuriba lahu, biyaha Samsam wixii loo niyooday baa laga helayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala biqadarihi wa qadaa'ihi ay waafaqdo. Dayib, saddex dhibcood buu markaa keeno, siyaado dheeraadaa la socotayoo qeybtaa qeybta daciifadu ku daray. Rawaahu Axmed wabnu Maaja biisnaadin Xasan. Dayib, Imaam Axmed mujaladka 23aad 140 buu ku warinaya, Ibnu Maajana 3022 buu ku warinaya min xadiisin tawiil. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay biyaha Samsam iyo cabitaankooda. Tarqiibu man, boorintii lagu booriyey buu baabu yahay ruux yani mankaasoo qadara awooda cala alxaji, xajkii awooda. Yani cafwan, wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala: tarhiibu man, digitaankii loo digay buu baab u yahay, man ruuxuu qadara awooda cala alxaji, xajkii awooda, oo falam yaxuja aan xajiyin.
Iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii lusuumi almar'ati, haweenaydu inay laasimto oo ay ku sugnaato, fii beytiha, gurigeeda ay ku sugnaato, bacda qadaa'i fardi alxaji, xajka faradkiisii iyo waajibnimadiisii markay gudato. Ayb, wataqadama, waxaa inoogu soo hormaray xadiiskani fi sadaqaati buu inoogu soo hormaray xadiisu Xudayfa radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xudayfa wuxuu nabiga ka warinayaa inuu yidhi: alislaamu thamaaniyatu ashum, islaamku waa sideed sahmi, waa sideed qaybood. Alislaamu sahmun, islaamnimadu waa sahmi oo loo jeedo alistislaamu lilahi waalinqiyaadu lahu bitaaca waalkhuluusu min ashirk. Wasalaatu sahmun, salaaduna waa sahmi iyo qeyb. Wasakaatu sahmun, sakaduna waa qeyb. Wasawmu sahmun, soonkuna waa qeyb. Wa xaju lbeyti sahmun, beytka Ilaahay oo loo qasdiyo ruuxuu soo xajiyaana waa sahmi iyo qeyb. Waalamru bilmacruufi sahmun, wannahyu cani lmunkari sahmun, waaljihaadu fii sabiili illahi sahmun. Ummadda oo samaha iyo wanaagga la faro, xumaatadana laga reebo waa sahmi. Dayib, yacni haddii Ilaahay ku rumeeyo jihaadka jidka Ilaahay loo dagaalamayo liiclaa'i kalimati illaahi waa sahmi. Waqad khaaba, waxaa hoogay, khasaaro iyo ayaan darro iyo nasiib darro waxay ku dhacday man laa sahma lahu, qofkaan islaamka dhexdiisa sahmi ku lahayn. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: yaquulu allahu casa wajal, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina cabdan, adoon oo saxaxtu lahu jismahu, jismigiisa aan caafimaad u siiyey, wa wasactu calayhi fi lmaciisha, maciishadiisa iyo noloshiisana aan u waasiciyey oo quudkiisa iyo noloshiisa aanan ku cidhidhin, kaasoo tumdii calayhi, dushiisa ay soo marayso, 5 acwaamin, 5 sano ay soo marayso, oo laa yafid ilaya, xaggayga wafdi aanay igu imanayn oo beytkayga aan usoo qasdiyeyn, la maxruumun, mid ayaan daran oo nasiib darro ay ku dhacday. Waa haddiiba ninka oo yacni muslimka Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo ugu deeqo, beytka Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa inuu ku xidho oo uu ku noqnoqdo, 5 sano hadday soo marto beytkii Ilaahay aanu ku noqon, waa ruux ayaan daro iyo nasiib daro ay ku dhacday, sida xadiis alqudsiga uu tilmaamay. Marba haddii fursadda iyo cumrigu intooda badan ma kulmaan, laakiin haddii fursaddii iyo cumrigii iyo maalkii Ilaahay subxaana watacaala uu u kulmiyey oo uu ka faa'iideysan waayo, waxa weeye la maxruumun, waa ruux yani markaa xirmaan lagu sameeyey oo ayaan darro iyo nasiib darro ay ku dhacday. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi walbayhaqiyu, Bayhaqina wuu warinayaa. Bayhaqi mujaladka 10aad buu ku warinayaa 33, Ibnu Xibaanna 3702 buu ku warinayaa. Qaala Caliy ibnu Lmundir baa wuxuu yidhi, Caliy ibnu Lmundir ayaa wuxuu yidhi: akhbaranii bacdu asxaabina, asxaabtayda barhkood baa ii waramay. Qaala, wuxuu yihi: kaana Xasan ibnu Xay, Xasan ibnu Saalix ibni Saalix ibni Xayi ninka la yihahdo wuxuu ahaa, wa huwa ibnu Xayaan ibnu Shufayi Alhamdaani min rijaali Muslim. Ninkaasaa wuxuu ahaa yucjibuhu, waxaa cajab gelin jiray oo jeclaan jiray, hada alxadiisa, xadiiskanuu jeclaan jiray, wa bihi yaakuduhu, wuuna qaadan jiray. Wa yuxibu lirajuli almu'siri asaxiix, ninka hantida leh ee caafimaadka qabana wuxuu u jeclaa an laa yatruka alxaja, xajka inaanu ka tegin, 5 siniina, 5 sano. Masaladii labaad ee dumarku hadday xajka waajibkaas soo gutaan inay gurigooda ku sugnaadaan ayuu halkan ka gelaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaala linisaa'ihi, dumarkiisa nebigu wuxuu ku yidhi caama xajata alwadaac, xajkii sagootinta sanadkiisii wuxuu ku yidhi: haadihi ay haadihi xajatukum, midan maanta aada soo xajideen waa xajkiini. Suma duhuura alxusri, yacni markaa suma dabadeedna intaa ka gadaal, duhuura alxusri, yacni dhabarada salliyada iyo haddii Ilaahay ku riyahay guryaha gogosha taalla inaad ku sugnaataan ayaa markaa idiin sugnaata. Duhuur waa jamcu dahrin, waa dhabarkaa loo jeeda, yani xusar yani waxaa jamcu xasiir alladii busida fi lbeyt.
Yani waa ka guriga lagu goglo. Maxaa loo jeedaa marka hadda wixii ka dambeeya guryihiin aad ku sugnaanaysa? Qaala wuxuu yihi: haadihi midani, yani haadihi xajatukum, midani waa xajkiinii. Suma intaa ka gadaalna duhuura alxusari, darbooyinka ama salliyada dhabarkooda inaad ku sugnaataan ayaa ahaatay oo guryahaad joogaysa. Qaala wuxuu yihi: wa kunna, waxay ahaayeen dumarka nebigu, kulluhunna dhammaantood yaxjujna kuwa soo xajiyay, ilaa Saynaba binti Jaxshin wa Sawdata binti Zamca ayay ahaa, labadaa mooyaane. Wa kaanataa, waxay ahaayeen labadoodaasi, taquulaani kuwa yidhahda: wallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranaya, laa tuxarikunaa, na dhaqaajin mayso oo safri mayno, daabatan daabadii, bacda id samicnaa, markii aanu ka maqalnay, ka bacdi daalika arrinkaa, min annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Caaisha iyadu fahan kale ka qaadatayo waxay odhan jirtay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haddii Ilaahay kuu ron yahay sidaa uma jeedin, oo iyadu waa soo xajiyi jirtay. Wa qaala Isxaaq wuxuu yihi fii xadiisihi: qaalataa, waxay yidhahdeen: wallahi, Ilaahay baanu ku dhaaranay, laa tuxarikunaa daaba, daabadina dhaqaajin mayso, gaadiid dushii fuuli mayno, bacda qowli rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, markii nebigu uu yidhi kabacdi: haadihi suma duhuura alxusari, yacni midani waa xajkiinnii, kadibna waxaa idinka dambeeya inaad gogashiina aada ku sugnaataan iyo guryihiina. Rawaahu Axmed wa Abu Yacla biisnaadin Xasan, walahu min Saalix, yani rawaahu waxaa wariyey can Saalix mawla Tawama ibnu Abi Di'bin, yani Maxamed ibnu Ismaaciil ayaa ibn Abi Di'bin imaamkaasaa ka wariyey. Waqad samica minhu, yani wuxuuna ka maqlay qabla ikhtilaadihi, yani Saalix Atawama ninka la yidhaahdo intaanu isku dardarsamin ka hor buu ka maqlay. Wa can Umi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: qaala lanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu nagu yidhi fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta wuxuu nagu yidhi: inamaa hiya haadihi alxaja, midani waa xajkiinnii, suma aljuluusu, fadhi baa ka dambeeya, calaa duhuuri alxusari fi lbuyuuti, salliyada yani dushooda aada ku sugnaataan guryaha dhexdooda. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri wa Abu Yacla wa ruwaatuhu hiqaat. Abu Yacla mujaladka 12aad 312 buu ku warinaya, Dabaraanina fi lkabiir mujaladka 33aad, yani 313. Wa rawaahu Dabaraaniyu baa warinaya fi lawsadi can Ibni Cumar an nabiy sal alla aley wasalam lama xaja binisaa'ih, nebigu dumarkiisii markuu la xajiyey, qaala wuxuu yihi: inamaa hiya haadihi xajatukum, midani waa xajkiini, suma calaykum, dushiina waxaa ahaaday inaad laasimtaan, biduhuuri alxusari, yacni salliyada ama cawda iyo gogosha guryaha taalla dushooda inaad ku sugnaataan. Wa can ibnin liabi Waaqid Alleysi can abiihi, waa Waaqid laftiisa, wiilkiisana Waaqid baa la odhan jiray. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquulu liaswaajih, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo xaasaskiisa kule fii xajati alwadaac: haadihi ay haadihi xajatukum, midani waa xajkiinii, suma duhuura alxusari, kadibna waxaa ka dambeeya gogosha dusheeda inaad ku sugnaataan. Rawaahu Abu Daa-uud walam yusami, maanu magacaabin, ibni Abi Waaqid, ibni Abi Waaqidka maanu magacaabin, laakiin Imaamu Axmed baa magacaabay oo Waaqid baa le, waa Waaqid ibni Abi Waaqid. Abu Daa-uudna fii sunanihi buu ku warinayaa 1722. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fi salaati, salaada lagu tukanayo, fi lmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh, iyo wa masjidi almadiina, iyo masjidu nabowiga salaada lagu tukanayo, iyo wa beyt almaqdisi, Beyt Almaqdis salaada lagu tukanayo, masjidka Beyt Almaqdis, iyo wa Qubaa, Masjid Alqubaa salaada lagu tukanayo. Mid walba oo afartaa masjid ka mida fadliga uu leeyahay. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar isagiiyo aabihii baa Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal, wuxuu yihi: salaatun fii masjidi haada, salaad masjidkaygan lagu tukado, waa masjidu nabowiga, waa masjidka Madiine ku yaala, ayaa afdalu, ka fadli badan oo ka qiimo badan, min 1000 salaatin fii maa siwaahu, 1000 salaadood oo wixii isaga kasoo hadhay ah salaada masjidu nabowiga lagu tukadaa ka qiimo badan.
Ila almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh, yani ee markaa Kacbadu ay ku taallo ee Maka ku yaala mooyaane, kaasaa masaajid lagu tukado waa masjidka ugu fadliga badan. Salaadihiisu 1000 salaadood bay yani dheer tahay. Rawaahu Muslimu wanasaa'iyu wabnu Maaja. Muslim wuxuu ku warinayaa fii saxiixi 1395, Nasaa-ina 2897, Ibnu Maajana 1405. Wacan Cabdillaahi bni Subayr radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam: salaatun fii masjidi haada, salaad masjidkaygan lagu tukado, afdalu waxay ka fadli badan tahay oo ka qiimo badan tahay xagga ajarka min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay lagu tukado, oo min almasaajidi, masaajida ka mid a, ila almasjid alxaraama, masaajidka xurmada le mooyaane, masaajidka Kacbada iyo beytku ku yaalo. Yacni wasalaatu fi lmasjid alxaraami, salaad masjidulxaraamka lagu tukadana, afdalu waxay ka fadli badanta oo ka qiimo badan tahay min 100 salaatin fi hada, yacni 100 salaadood oo masjidu nabowiga lagu tukaday ayaa yani ay ka fadli badan tahay hal salaadood oo masaajidka Kacbada, yani masjidxaraamka lagu tukado. Rawaahu Axmed baa warinaya, wabnu Khuzeyma wabnu Xibaana fii saxiixihi. Yani Axmed wuxuu ku warinaya mujaladka 26aad 401, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi buu ku warinayaa mujaladka saddexaad 94 ayuu ku warinaya. Dayib, wasaada 160, 1630, wasaada wuxuu siyaadiyey, yacni fii masjidi almadiina, 1000 salaadood oo masjid almadiina lagu tukaday waxaa ka fadli badan hal salaad oo masjidulxaraamka lagu tukaday. Walbazaaru, Basaarna wuu warinayaa, walafdu waxa weeye ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: salaatun fii masjidi haada, salaad masjidkayga lagu tukado, waa masjidu nabowiga inaad soo booqato, soo siyaarato, ayaa afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin fii ma siwaahu min almasaajid, 1000 salaadood oo wixii kasoo hadhaya ee masaajidada kale ah oo lagu tukada, ila almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh mooyaane, fa inahu yaziidu calayhi, wuxuu ka siyaadsan yahay 100 salaatin, 100 salaadood ayuu masjidulxaraamku masjidu nabowiga uu la dheeryahay. Wa isnaaduhu saxiixun aydan. Axaadiistana waa isku wada macni, marka waa sardinayna. Wacan Jaabir radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: salaatun fii masjidi hada, salaatun fii masjidii, salaad masjidkaygan oo masjidulmadiina, masjidu nabowiga lagu tukado, afdalu waxay ka fadli badan tahay min 1000 salaatin fii ma siwaahu, 1000 salaadood oo wixii isaga kasoo hadhaya, ila almasjid alxaraama, masaajidka xurmada le mooyaane. Wa salaatun fi lmasjid alxaraami, salaad masaajidka xurmada le lagu tukadaana, afdalu waxay ka fadli badan tahay min 100,000 salaatin, 100,000 oo salaadood oo fii maa siwaahu, wixii isaga kasoo hadhay lagu tukado. Masjidulxaraamku wuxuu dheeryahay masaajidada kale, wuxuu dheeryahay 100,000. Masjidu nabowiguna wuxuu dheeryahay 100 yani salaadood buu dheeryahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allau aleyh wasalam qaala wuxuu nabigu yihi: salaatun fii masjidi hada, salaad masjidkaygan lagu tukado, khayrun waxay ka khayr badan tahay min 1000 salaatin fii ma siwaahu ila almasjid alxaraam, 1000 salaadood oo masaajidada kasoo hadhay lagu tukado waxaa ka khayr badan masjidka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa masjidulxaraamka mooyaane. Rawaahu lbukhaariyu waa warinaya 1190, wallafdu lahu wa Muslimun 1394, watirmidi 325, wanasaa-i 1899, wabnu Maaja 1404. Warawa Albazaaru, Bazaar baa wariyey, can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ana khaatamu alanbiyaa, anigu nebiyada midkii lagu khatimay ee lagu gebagabeeyey baan ahay. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Wa masjidii, masaajidkayganu waxa weeye waa khaatamu masaajidi alambiyaa, masjidada ambiyada masaajidooda midkii lagu gebagabeeyey waayo. Axaqu lmasaajidi, masaajidada midka ugu mudan weeye, yacni axaqu lmasaajidi, masaajidada waxaa ugu mudan an yusaara, in la siyaarto, oo watushadu ilayhi arawaaxilu, gaadiidka loo rarto, almasjid alxaraamu wa masjidii, masjidulxaraamka iyo masjidkayga. Wa salaatun fii masjidii, salaad masjidkayga lagu tukadaana, afdal waxay ka fadli badan tahay Min alfi salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay oo min almasaajidi, masaajidada ah, ila almasjid alxaraama, masjid alxaraamka mooyaane. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam fii beyti bacdi nisaa'ih. Nebi Maxamed baan u galay dumarkiisa barhkood guryahoodii baan gurigood, fii beyti bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa barhkood yani gurigoodaan ugu galay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, ayu lmasjidayni, labada masjid waa midkee, alladii midka usisa lagu dhisay, lagu aasaasay, cala taqwa, alla ka cabsi midka lagu aasay? Labada masjid, masjidulxaraamka, yani waxaan leeyahay masjid nabawiga iyo masjidulqubaa, waa kee? Waa masjidkee? Masjidka Ilaahu leeyahay: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, waa masjidkee? Fa akhada, wuxuu qaatay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kafan, xantoobo oo min xasaa, qururuxa, gacantuu qururux ka buuxsaday. Fa daraba bihi alarda, dhulka ayuu ku dhuftay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma qaala wuxuu yihi: huwa masjidukum haada, waa masjidkiinan. Limasjidi lmadiina, masjidka Madiina ayuu sidaa ku tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Muslimun watirmidi wannasaa-i. Muslim baa warinaya 1498, Tirmidina 3000, yani 323, Nasaa-ina 698. Lafdiga Nasaa-i wuxuu ahaa: tamaara rajulaani, laba nin baa dooday, waxay ku murmeen fi lmasjidi, ay fii shani lmasjidi, masaajidka xaalkiisa, alladii kaasoo usisa cala taqwa, alla kacabsi dushiisa lagu dhisay oo lagu bineeyey, min awali yowmin, maalinkii ugu horreeyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: huwa masjidu Qubaa, waa masaajidka Quba. Wa qaala rajulu, nin kale wuxuu yihi: huwa masjidu rasuuli llahi sal alla aley wasalam. Faqaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: huwa masjidi hada, waa masjidkaygan. Wa can Sahli bni Sacd Asaacidi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ikhtalafa rajulaani, laba nin baa iskhilaafay, aragtidooda iyo ra'yigooda kala duwanaado, waa ismaan dhaafeen. Maxay isku khilaafeen? Fi lmasjidi aladii usisa cala taqwa, masaajidka alla kacabsiga lagu dhisay. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yihi: waa masjidu lmadiina. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yihi: masjidu Qubaa, waa masjid lmadiino, waa masjidu nabawiga maye, waa masjidu Qubaa. Fa aatow rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulkay u tageen. Faqaala wuxuu yihi: huwa masjidii haada, waa masjidkaygan. Labada masjid baa alla kacabsi waa lagu dhisay, laakiin aayaddu waxay kusoo degto ku saabsan tahay masjidka Nebi Maxamed salawatu llahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Ibnu Xibaana fi saxiixi 1602. Wa can Cabdillaahi Cabdullaahi ibni Camar radia allahu canhuma can rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: lamaa faraqa Sulaymaan, lamaa faraqa, markuu dhameeyey Sulaymaan ibni Daa-uud calayhim assalaam, isagii aabihiiba nabadgeliyo Alle subxaanahu watacaala, Nebi Daa-uud iyo Nebi Suleymaan ba Alle naxariis iyo nabadgelyo ha siiye, markuu dhameeyey min binaa'i Beyt ilmaqdis, Beyt ilmaqdis dhismihiisii markuu dhameeyey, sa'ala Allaha casa wajalla, Ilaahay wuxuu weydiistay saddex arrimood ayuu Alle weydiistay: an yucdiyahu, inuu siiyo, xukman, xukun inuu siiyo, xukunkaasoo yusaadifu ay yuwaafiqu, waafaqaya, xukmahu, xukunkiisa waafaqaya, yani xagga ijtihaadka inuu markuu ijtihaado uu xukunkiisu xukunka Alle waafaqo. Masaladaasuu weydiistay. Mas'alada labaad waxay ahayd waa mulkan, boqortooyo oo laa yanbaqii liaxadin min bacdi, boqortooyo yani aan u habboonayn, laa yanbaqii liaxadin, ruux aan u habboonayn, min bacdihi, isaga gadaashi. Rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin. Wa annahu, arrinkiiyo shanigu inuu yahay, laa ya'tii hada almasjida, masaajidkan inaanu imaan, axadun ruux, axadkaasoo laa yuriidu aan doonin ila asalaata fiihi, salaad inuu ku tukado mooye wax kale. Masaajidkan Beytalmaqdis ruux inaanu imaan aan salaad mooye wax kale usoo doonan, ilaa kharaja, inuu ka baxo, dunuubahu, dembiyaashiisii inuu ka dhex baxo, ka yowmi waladathu ummuh, sidii maalinkii hooyadii dhashay oo kale, asagoo dembiyadiiyo dunuubtii nadiifka ah, asagoo xalay dhalay ah inuu masaajidka ka baxo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: amaa sintayni faqad ucdiyahumaa, amaa labo waa la siiyey. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna, inuu ahaado, qad ucdiya thaalisata, midda saddexaadna in la siiyo, Ayaan rajaynayaa buu yidhi. Rawaahu Axmed wanasaa'iy wabnu Maaja, wallafdu lahu, lafdigana Ibnu Maaja iskale, wabnu Khuzayma wabnu Xibaana fii saxiixayhima, walxaakimu adwala min hada, waqaala wuxuu yihi: saxiixun calaa shardihima, walaa cilata lahu, wax cilaana male. Mujaladku waa 84 buu ku yidhi. Wa can Abi Darin radia allahu canhu anahu sa'ala rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam ayuu weydiiyey can isalaati, salaada fii Beyt Almaqdisi lagu tukanayo ayaa afdalu fadli badan, ow fii masjidi rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, mise masjidka nebigaa fadli badan? Faqaala wuxuu yihi: salaatun fii masjidi haada, salaad masjidkaygan lagu tukado ayaa afdalu ka fadli badan min arbaci salawaatin fiihi, afar salaadood oo Beytalmaqdis lagu tukado hal salaadood oo masaajidkayga lagu tukada ka fadli badan. Laakiin walanicma almusalli, waxaa nicmo lahaaday ruuxa ku tukanaya. Huwa Beytalmaqdis waxaa weeye dhulkan Shaam, ardu lmaxshari waalmanshar, waa dhulkii dadka lagu soo xashrinayey ee lagu soo shirinayay qiyaamada ka hor. Walayaatiyana cala annaasi, dadka waxaa u imaan doona oo soo mari doona zamaanun waqti, walaqaydu sawdi, yani jeedal meesha lagu xidho oo la saarto, ow qaala wuxuu yihi qawsu rajuli, nin qaansadii. Walaqaydu sawdi, yani jeedal meesha lagu xidho ama jeedal meel la dhigo. Ow qaala wuxuu yihi qawsu rajuli, ninka qaansadiisa meel la dhigo, xaysu meel oo yaraa minhu uu ka arkayo Beyt Almaqdisi, Beyt Almaqdis uu ka arkayo, yacni intaa in leeg meel u jirta ayaa khayrun lahu wax uga khayr badan, ow axaba ilayhi, ama xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, min addunyaa jamiican, adduunyadoo dhan wuxuu ka jecel yahay Beyt Almaqdis inuu u dhowaado ayuu adduunkao dhan intaa inuu u jirsado ka jecel yahay. Waa masaajidkana maanta Yuhuuddu ay haysatay ku ciyaarayso. Fadligaasaa nebigu sala allahu caleyh wasalam u sheegay. Rawaahu Albayhaqiyu biisnaadin laa ba'sa bihi, wa fii matnihi qaraaba. Bayhaqi mujaladka lixaad 42. Wa can Usayd bni Duhayr Alansaari radia allahu canhu kaana asxaabu nabiyi sal allau aleyh wasalam, asxaabtii nebigu wuxuu ahaa yuxadisu mid ka jabiya, yani yuxadisu mid ka tabiya oo ka sheega can nabiyi sal allau aleyh wasalam annahu qaala inuu yihi: salaatun fii masjidi Qubaa, Masjid Qubaa salaada lagu tukado, ka cumratin, cumro ayay la mid tahay. Rawaahu Tirmidi wabni Maaja walbayhaqi, wa qaala Tirmidiyu xadiisun xasanun gariib. Ibn Maaja 1411 buu ku warinaya, Tirmidina waynu soo tilmaanay. Qaala alxaafid wuxuu yidhi: walaa nacrifu liusaydin xadiisan saxiixan kayra hada, wallahu aclam. Xadiiskan xadiis aanu ahayn oo saxiixa marka uma garanayno, yani Usayd uma garanayno. Wuxuu leeyahay Sheekh Albani: hada min kalaami Tirmidiyi min xadiisi Usayd almadkuur, laakin nasaba almusanifu ilaa nafsih wa huwa cajiibun, qaalahu Naaji ayaa sidaa yidhi. Can Sahli bni Xaniifin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: man tadahara, ruuxii dahaaro qaatay, weyse qaata, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa kasoo weyse qaata, suma ataa yimaada masjida Qubaa, yacni masjidka Quba yimaada, oo fa sallaa fiihi salaatan, salaad ku tukada, kaana lahu waxaa u sugnaanayaa ka ajri cumratin, cumro ajarkeed baa u sugnaanaya. Rawaahu Axmedu wanasaa'iyu wabnu Maaja, wallafdu lahu walxaakim, waqaala saxiixu lisnaad. Inuu gurigiisa intuu kasoo weyse qaato masjidu Qubaana uu yimaado, yani xaafadii Ansaartu ay deganayd, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Bani Camar Ibnu Cawf nimanka le ay deganaayeen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu helayaa ajarkaasuu helaya. Imaam Axmed baa fii musnadii 52 359 8 buu ku warinaya, Ibnasaa-ina 699, Ibnu Maajana 1412 buu ku warinaya, Xaakimna mujaladka saddexaad 13. Wa can Ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu aha yazuuru Qubaa, Quba ayuu siyaarinayay, yacni yazuuru midkii booqdee siyaartu ahaa Qubaa, masjidu Qubaa, ow yaatii Qubaa, ama Qubuu imaanayay, raakiban wamaashiyan, isagoo gaadiid saaran iyo isagoo soconayaba waa imaanay. Wazaada fii riwaayatin, riwaayo kale wuxuu ku siyaadiyey, fa yusallii, wuu ku tukanayey, fiihi ay fii masjidi Alqubaa wuxuu ku tukanayay ragcatayni, laba ragcadood. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari 1194 buu ku warinaya, Muslimna 1399. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi wannasaa-i waxay ahayd ana rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam, Nebi Maxamed suubanuhu wuxuu ahaa, kaana ya'tii masjida Qubaa, Masjidu Qubaa buu imaanayay kula sabtin, asbuuc kasta, sabti ka sabti, raakiban, isagoo gaadiid saaran, wamaashiyan, isagoo soconaya oo lugeynaya. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya isaguna, ila nebigu ku dayanaya, walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa Nebi Maxamed idinku sugnaatay. Yay ugu sugnaatay? Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Wa can Caamir bni Sacd wa Caaisha binti Sacd samica, waxay ka maqleen abaahumaa aabahood radia allahu canhu yaquulu, isagoo le: lian usaliya fii masjidi Quba, masjidka Quba inaan ku tukado ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badanyaho aan ka jeclahay, min an usaliya fii masjidi Beyt ilmaqdis, Beyt ilmaqdis inaan ku tukado waxaan ka jeclahay masjid Quba baan ka jeclahay. Rawaahu alxaakim wa qaala, wuxuu yihi isnaaduhu saxiixun calaa shardihima. Mujaladka saddexaad raqamka 13aad buu sidaa ku yimi. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey anahu shahida janaasatan buu xaadiray bil awsaadi, meesha la yidhaaho, fii daari Sacd ibni Cubaada, daartii Sacd ibni Cubaada yani markaa ahayd. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, maashiyan xaala kownihi maashiyan, xaaluu yahay mid soconaya, ilaa Bani Camar ibni Cawf, qabiilada Bani Camar ibni Cawf la yidhaha meeshii ay deganaayeen, bifinaa'i Alxaaris ibn Alkhasraj, Xaaris ibnu Khasraj ninka la yidhaahdo, bifinaa'i Alxaaris ibni Khasraj, Xaaris ibni Khasraj ardaagiisii, yacni banaankiisii, bersadiisii buu soo qaabilay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ayna ta'umu yaa abaa Cabdiraxmaan? Waa kunyadii Cabdullahi bni Cumar ee Cabdullaahi bni Cumar aan idhaahdo. Ayna ta'umu yaa abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaanow, Cabdullaahi bni Cumarow, xaggee baad u qasdaysaa? Qaala, wuxuu yihi: aumu, waxaan u qasdaya hada almasjida fii Bani Camrin ibni Cawf, masjida Qubaa oo Bani Camr ibni Cawf ku yaalay. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: man salla fiihi, masaajidka ruuxii ku tukada, kaana wuxuu ahaanayaa ka cadli cumratin, cumro yacni wax u dhigma, ajar u dhigma ayuu leeyahay. Cumro iyo xajna waa leeyahy. Rawaahu Ibnu Xibaan. Yani fi waxaan leeyahay cumro ayaa riwaayadii horena cumray tilmaamaysa, xaj ma tilmaamay. Ha, riwaayadii horena cumray tilmaamaysa. Rawaahu Ibnu Xibaan fi saxiixi. Wa can Jaabir yacni ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam dacaa, yani nebigu wuxuu ku ducaystay fii masjidi alfatxi halaasan, Masjid Alfatxi buu saddex jeer ku ducaystay, meel yani dhul meel koreeyo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay buurtan Uxud agagaarkeeda oo dhanka galbeed ka xigta ayay ahayd. Marka Masjidulfatxi iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa kaloo lagu idlaaqi jiray Masjidul Axsaab iyo Masjidul Aclaa iyo magacyadaasaa la odhan jiray. Yowma alisnayni, maalinta Isniintuu ku ducaysan jiray, iyo yowma athulaathaa iyo yowma alarbicaa. Dayib, fastujiiba lahu, waa loo ajiibay nebiga yowma alarbicaa bayna asalaatayni, labada salaadood dhexdiisa, yacni duhurka iyo casarka. Fa curifa albishru, bishaaradii baa la gartay oo laga aqoonsaday fii wajhi, wejigiisa. Qaala Jaabir wuxuu yihi: falam yansil biya, iguma degin amrun amar, amarkaasoo muhimun, yani amar marka imurjiye ah, amarkaasoo khaliidun, mid adaga, ilaa tawakhaytu, waxaan u qasdayay tilka saacati, saacadda, tilka saaca, saacadda iyadaan u qasdayay, fa adcuu fiiha, markaasaan masaajidka ku ducaysanayay, fa acrifu alijaaba, markaasaan ijaabada aan garanayo baryadii in layga ajiibin. Masjid ulfatxi baa marka ay u bixiyeen saxaabadu. Rawaahu Axmed walbasaar wagayruhuma biisnaadi Axmeda jayid, yani Kashful Astaarka ayuu Basaar ku warinaya mujalad koowaad 216. Baryada Ilaahay subxaanahu watacaala, awqaada uu baryada ajiibo, haddii Ilaahay kuu roonyo ruuxu inuu ku beego munaasabadaha ku beego, aada baa loogu baahan yahay. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey, fii sukna almadiinati, magaalada Madiina in la dego, ila almamaati, ilaa waqtiga dhimashada laga gaadho ruuxu uu ku dhimanayo, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii fadlihaa, ay fii fadli lmadiina, magaalada Madiina fadligeeda, iyo fadli Uxudin, buurta Uxud fadligeeda, iyo wa biwaadi alcaqiiqi, waadiga Waadi Alcaqiiq la yidhaha fadligiisa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu Ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yasbiru, uma sabro, calaa la'waa'i almadiinati, Madiina cidhiidhkeeda iyo saxmadeeda iyo ceeshkeeda cidhiidhiga ah, iyo wa shidatahaa, shidadeeda iyo dhibkeeda uma sabro, axadun ruux, axadkaasoo min ummatii, ummadayda ka mid a, ilaa kuntu lahu, waxaan u ahaanayaa, shafiican, ergaan u ahaanayaa, yowma shafiican, ergaan u ahaanaya, waan u shafeecayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, aw shahiidan, yani ama markhaati baan u noqonaya. Rawaahu Muslimu watirmidi wakayruhuma. Muslim wuxuu ku warinaya 1378, Tirmidina wuxuu ku warinaya 3924. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: laa yasbiru axadun, ruux uma sabro, uma adkaysto, uma dulqaato, calaa la'waa'ihaa, yani magaalada Madiina, yani dhibteeda uma adkaysto. La-waaga waxaa la yidhaahdaa hiya shiddatu dayq, yani cidhiidhkeeda faraha badan. Ilaa kuntu lahu, waxaan u ahaanayaa, shafiican, ergaan u ahaanayaa, aw shahiidan yowma alqiyaamati in kaana musliman, ama markhaati baan u noqonayaa ama waan u shafeeci maalinka qiyaame hadduu muslim yahay. Wacan Sacdin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: inii uxarimu, anigu waxaan xarimayaa, maa bayna laabatay almadiina, Madiina labadeeda gollood, labada xarood inta u dhaxaysa, an yuqataca, in la gooyo, cidaahuhaa, dhirteeda waaweyn in la gooyo, aw yuqtala sayduhaa, ama ugaadheedii la dilo. Wa qaala, wuxuu yihi: almadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Dadka Madiine ka guuraya Madiina u khayr badan hadday kuwa wax garanaya yihiin. Laa yadacuhaa axadun, ruux kama tago, raqbatan canha, nicitaan uu nacayo, ilaa abdala allahu fiiha, ilaa Ilaahay Madiine dhexdeeda wuxuu ugu bedelaa, man ruux buu ugu bedelaa, huwa isagu khayrun, ka khayr badan, minhu, xaggiisa. Walaa yani yahbutu, kuma sugnaado, axadun ruux, calaa la'waa'ihaa, mashaqadeeda iyo dhibaatadeeda iyo wajahdihaa, dhibteeda, ilaa kuntu lahu, waxaan u noqonayaa, shafiican aw shahiidan yowma alqiyaama. Zaada fii riwaayatin, wuxuu ku siyaadiyey: walaa yuriidu, ma doono, axadun ruux, ahla almadiinati, Madiine ehelkeeda lama doono, bisuu'in, xumaato, ilaa adaabahu allahu, ilaa Ilaahay baa dhalaaliya, fi naari, naar dhexdeed buu ku dhalaaliyaa, dawba rasaasi, rasaastu siday u dhalaashoo kale dabka marka la geliyo, aw amase dawba almilxi, milixda, cusbadu siday u dhalaasho, filmaai, biyaha ugu dhalaasho. Dayib, rawaahu Muslim. Laabatay lmadiina waxaa loo jeedaa xarataaha wa darafaaha. Waalcidaahuna waxaa waa jamcu cidaaha, waxaa loo jeedaa hiya shajaratu alkhamdi, bal kullu shajaratin daatu shawkin, waqiila maa caduma minha, geed kastoo qodaxla loo jeeda, dhirta abqada iyo markaa laga daadiyaa loo jeeda. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: laya'tiyanna cala almadiinati, magaalada Madiina waxaa u imaanayo soo maraya, zamaanun waqti, yandaliqu nnaasu minhaa, dadku ay magaalada Madiina ay ka baxayaan, ay ka guurayaan. Xaggay u guurayaan? Ilal aryaafi, baadiyahay u guurayaan iyo beeraha. Yaltamisuuna arakhaa'a, barwaaqo iyagoo dalbayoo raadinaya. Fayajiduuna, waxay baadiyihii iyo meelihii markaa tuulooyinkii la degayay ka helayaan, rakhaa'a, barwaaqay ka helayaan. Suma ya'tuuna, way imaanayaan magaaladii Madiina. Fayataxamaluuna, waxay raranayaan oo qaadanayaan, biahlihim, ehelkoodii bay qaadanayaan, ila arakhaa'i, barwaaqada iyo dhulka barwaaqada ay u qaadanayaan. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Madiinaa u khayr badan hadday kuwa wax garanaya ay yihiin inay Madiino joogaan oo ku sugnaadaan oo dhibtooda u sabraan, maxaa yeelay waa beled aada u sharaf badan. Rawaahu Axmed walbasaar wallafdu lahu wa rijaaluhu rijaalu saxiixi. Kashful Astaarka mujaladka labaad 52, Axmedna mujaladka 23aad 37. Wacan Sufyaan bni Abi Suhayrin qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquulu: tuftaxu lyamanu, Yaman baa la furan doonaa. Dayib, fa yu'taa fa ya'tii, waxaa imaan doona, qowmun, qoom baa imaan doona, qoomkaasoo yabusuuna, degdegaya. Basiga waxaa la yidhaahdaa yani addahaabu bisurca. Fayataxamaluuna, waxay raranayaan, biahlihim, ehelkoodii, iyo waman adaacahum, ciddii adeecda. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun.
Madiina u khayr badan hadday kuwa wax garanaya yihiin. Wa tuftaxu Shaamu, Shaam baa la furanayaa. Dayib, fayaatii qowmun baa imaanaya, yabusuuna xaalay degdegayaan, fayataxamaluuna waxay raranayaan, biahlihim ehelkoodii iyo waman adaacahum ciddii adeecda. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Madiina u khayr badan hadday kuwa wax garanaya yihiin. Wa tuftaxu lciraaqu, Ciraaq baa la furanayaa, fayaatii qowmun baa imaanaya, yabusuuna xaalay degdegayaan, fayataxamaluuna markaasay raranayaan, biahlihim ehelkoodii waman adaacahum ruuxii adeeca. Waalmadiinatu khayrun lahum, Madiina u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna kuwa wax garanaya hadday yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimri caafimaad uu ku lamaansan yahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa cilmi camalfal uu la socdo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran.